الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، darsigeena caawa insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabani doonaa aayadda 51aad, kana mid ah Suurat Alaxzaab baan kusoo dhex jirnay. Turji man tashaau minhuna watuwi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk, dalika adnaa an taqara acyunuhuna walaa yaxzanna wayardayna bima aataytahun kulluhuna, wallahu yaclamu ma fii quluubikum wakana Allahu caliiman xaliima. Turjii waad dibdhigaysaa, man cidda tashaau u aad doontid oo minhunna ayagu ka mid ah, wa tu'wii waad dumaysaa ood soo dhowaysan, ilayka xaggaada baad u dumaysaa, man cidda tashaau aad doontid, waman cid ibtaqayta aad dalabtid oo miman cid ka mid ah casalta aad ka fogaatay, falaa junaaxa wax dembi ah calayka korkaada ma ahaani wey. Daalika kabaa adnaa dhowaasho badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhahoodu, oo walaa yaxsanna aysan murgin, oo wayardayna ay raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa aataytahunna waxaas iyada ay raalli ku noqdaan. Wallaahu alle ayaa yaclamu og maa fii quluubikum quluubtiina dhexdooda waxay ahaatay, waxa ahaaday alla og wey. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xaliiman haddina dulqaad badan oo wax kasta u gegsado, yani wax kasta u dulqaad badan. Addoomahu dembiga iyo dhibka iyo waxay la imadeen oo dhanba alla yacni waa mid u dulqaad badanoo aan u caroonaynin. Hadduu u caroon lahaa mar kaste way caradiisa badnaan lahayd, way halaagsami lahaayeen. Waa xadiidkii xadiid qudsiga ahay weliba uu dhahayay raxmadayda iyo naxariisayda waxay ka soo hormartay caradayda, ina raxmatii sabaqat ghadabii. Aayaddan waxay ka hadlaysaa laba qolo. Waxay leedahay aayaddu, rasuul Allow, ciddaad dibdhigtid iitaa aad soo dhowaysato oo weliba cidda aad dalabta ti aad soo dhowaysato itaa dibdhigtaba, yacni waad leedahay, waa khiyaaraad u leedahay, taad rabtaa dibdhigi kartaa, taad rabtana waad soo dhowaysan kartaa. Waa dumarkiisii sagaalka ahaabay ka hadlaysaa, waa qowlkoo ka ah oo taa aad rabtaad u yeeran, taa aad rabtana waad ka fasax qaadanaya oo u taga ma haysid. Wax waajibi kuwa ma aha inuu u qaybiyo qismada oo tu kastaba habeen gooni oo go'on siiyo, waajibku ma aha ay leedahay. Markaas xadiid Caasha ay warinayso, Saxiix Bukhaari ku sugan, ayaa warkaa leh. Tii uu ka fogaayo soo dhawaysan karaa, tu kaloo yacni ka tegi kara, dib u dhigi karaa siduu doono. Weliba waa ka iidan qaadanayaa oo wuxuu leeyahay caawa halkaa baan iska aadayaa, ogaada. Caaisha ayaa waxaa weydiiyey ninka xadiidka ka waranaya, wuxuu yidhi Caaisha, adiga markii lagaa idan qaatay maxaa suubin jirtay ama dhihi jirtay? Rasuulka Allah wuxuu Ilaahay iga kaa qoray aniga cid kale iska siin ma hayo ee waxaan leeyahay waa u baahanahay oo Ilaahay iga kaa qoray oo habeenkeeda ah saabaan ku hornayd. Waxay tusin marka rasuulka asagoo islaamiyiisa qismada u suubin jiray habeen kastaba mid siin jiray inay haddina waajib ku ahayd, taana isaga khaas u tahay, muminiinta kale la wadaag. Muminiinta kale waxaa waajib ku ah inay qismada si cadaalad ugu qaybiyaan, ama rasuulka asagu tii raba uu tagaya, tan kale uu ka idan qaadanaya, idinka Ilaahay waajib kuma hayo. Aayaddan markay soo degta kadib ayuu sidaas suubin jiray bay tiri Caaisha radi Allahu canha arda. Waa naga idan qaadan jiray, laakiin ma samayn jirin inuu yacni taarabana u tago taarabana ka wareega, ma suubin jirine, yacni tu kastaba habeen buu siin jiray. Xitaa markuu xanuunka ku darnaaday ooy soo dhowaatay sakraadka mowdkii uu ku geeriyoon lahaa, waatii guriga habeen la geynayay, ilaa uu marka dambe codsado ka idan qaatay oo yidhi guriga Caaisho uun haligu booqdo halkaa. Halkaa ayuuna ku geeriyooday ugu dambayn.
Xadiid kalaa jira isagana Caaisha oo Bukhaari ku sugan oo leh waxay aayadda ka hadlaysaa qolada waahibaadka ahoo rasuulka isku soo hibaynayeen. Rasuulka Allow, naftayda baan kuu hibeeyey ay leeyihiin, maharna ma laha. Ma ujeedaa? Kuwaa bay ka hadlaysaa. Caaisha waxay leedahay aayadda horaa ka soo hadashay, waxaan ka yacni ka masayri jiray dumarka naftooda un soo hibaynaya, waxaan odhan jiray bal haweenay dhan baale nafteeda intay soo dhiibto iyadoon maharna rabin ale waa soo hibeeyey, bal ka war. Aayaddan markay soo degtana Caaisha waxay leedahay rasuulka waxaan ku dhahay, rasuulka Allow, Rabbigaa hawadaada unbuu kuu raacayaa, maa araa rabbuka ilaa yusaaricu fii hawaak, xadiid Bukhaari way, sidaa rabta unbaa lagu yeelayaa. Markaasa waxay noqonaysaa kuwaa hibaadka oo soo hibaynayo, taad rabtana waad iska fasixi kartaa, taad rabtana waad soo dhawaysan kartaa, yani taa rabtana dibdhig, ama taa aad dibdhigtood hadda ka cudur daarataad mar kale u yeelan kartaa haddana. Khiyaarka oo labadaa qolaba ay aayaddan ka hadlaysaa. Laa yaxilu xalaal maaha laka adiga kuwa xalaal maaha rasuul Allah annisaa'u dumar min bacdu kadib, walaa an tabadala inaad badashana xalaalku ma aha bihinna kuwa inaad kuwo kale ku badasho min aswaajin xaasas kale aad ku badasho, walow acjabaka haba ku cajib geliyeena xusnuhunna quraxdoodu, ilaa maa shay mooye malakad ay hanatay yamiinuka midigtaada. Wakaan lahu Allah wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkii raqiibankii ilaaliye ah, mid ilaaliye ahoo og buu Alla ahaaday wey. Aayaddanna ayadana waxay ka hadlaysaa sida oo kaleeto laba qowloo ah in aan rasuulka sagaalkii dumarka ahaa wax kale oo kadib aan loo ogolayn, xalaal u ahayn, sagaalkaa un uu Ilaah yidhi kuwaan baa kuwa xalaala, dumar ka dambeeya ma guursan kartid, inaad ayaga badashidna kuwo kale ma keeni kartid, tan sagaalaad inaad bixiso mid kale kuma soo bedeli kartid. Ayadana waxaa loo yeelay baa laleeyahay xadiid sheegaya, maadaama aan soo marnay aayad dhahaysay dumarka u yar aliyo rasuulkiisii adduunyo kala doorta oo rasuulka ay doorteen ba abaalgud looga dhigay. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Soo mahay? Aayaddaa markay soo degtay oo loo yeeray alla iyo rasuulkiisa bay wada doorteen, abaalgud baa looga yeelay. Xitaa hadday ku cajib geliyaan dumarkan sagaalka dumar aan ahayn ma guursan kartid, kuwaadna ma bedeli kartid, ilaa addoommaha iyo waxa midigtaada ku haysa waa gooni, cidka laguma ogolo. Ilaahay baa arrintan ilaaliy ka ah. War kalaa jiro waxay leedahay ayaddu kuwaan dumarka keliix ma ahee, aayadda hore waxaan ku soo marnay ina axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna iyo wamaa malakat yamiinuk. Nacam, waxaan kuu xalaalaynay dumarkaadan iyo kuwa la soo sheegay, sida gabdhaha adeerada iyo kuwa habareerta iyo kuwa sidaa kaleta ah. Aayadda hore soo sheegtay dumarka la soo sheegay iyo kuwa sagaalka aad haysatid unbaa lagu ogoli, wax ka dambeey laguma ogola waay. Warkaan ay leedahay labadaba culummadu waa yidhaahdaan. Waxaa kaloo laisku khilaafsan yahay aayadda ma mansuukhaa ama waa muxkama, ma la nasakhay mise ayadda ma lama nasakhin oo siday ku suganta. Caaisha iyo culamo ay la jiraan waxay leeyihiin, Caaisha radi allahu canha iyo culamo kale waxay leeyihiin waa la nasakhayoo rasuulka ma dhiminin ilaa loo ogolaaday dumarka hadduu rabo inuu iska guursado wuxuu doono. Laakiin warkaa waa laga xoog badan yahoo waxaa laleeyahay ayadda mansuuqo maahe waa muxkama. Caaisha waxay leeyihin ayadda ka horeysa turji man tashaa baa nasakhday, laakiin waxaa laleeyahay lama nasakhinoo aayadda waa muxkama aa loo badan yahay. Laakiin waxaa itifaaq ah inuusan rasuulka intaan kadib dumar guursanin, dumar kale ma guursan ilaa uu ka geeriyooday. Maadaama aayaddanna aysan leedahay, ayagana xadiis sheegaysa ay jirtay in abaalmarin looga dhigay, rasuulkana isaga iyo alihiisad ay doorteen buu idinka Ilaahay ku raaligeliyey, dhici karta inuusan gadaashood waxba guursanin hadda xataa loo ogolaaday la nasakhay nafteeda.
Walow loo badan yahay ayadan ay muxkamo tahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina, buyuuta annabiyi guryaha nabiga ha gelina, ilaa an yu'dana lakum in ladiin idmo mooye, ilaa dacaamin cunto intii ka ah oo kaali ka cuntay liidin yidhaahda mooye, hayr naadiriin kuwa sugaya keyrkood xaal laa tihiin, inaahu cuntada bisaylkeeda. Walaakinse idaa goortii duciitum lidin yeero, fadkhuluu gala, haddaaba lidin yeero fadkhuluu gala. Fa idaa goortii dacimtum aad cuntaysaan, fantashiruu kala taga, walaa mustanisiina kuwa yacni wahashanaya, kuwa wahashanaya adankoon ahayn ama kuwa wahashanaya xaal aadan ahayn, lixadiidin wardarkii iska sheekaysanaya war dartiis. Ina daalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday sheekada iyo warkaa meesha ku haysaan yuudi nabiya nabiga mid dhibaayo, fayastaxyii wuu waa xishoonaya, waa inka shiixaya, minkum xaggiina, wallaahu allana laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi xaqa xaggii. Waidaa goortii sa'altumuuhunna dumarka rasuulka wax weydiisan mataacan wax weydiinaysaanna, fas'aluuhunna ka weydiiya, min waraa xijaabin xijaab gaarkii astur gadaashiisa ka weydiiya. Daalikum kiinas oo in astur gadaashiisa laga weydiiye ah ayaa adharu daahirnaan badan, liquluubikum quluubtiina u daahirnaan badan, iyo wa quluubihinna quluubtoodaba. Wamaa kaana ma ahaanin lakum adinka idinma ahaanin saxaabay an tu'duu inaad dhibtaan rasuulullaahi rasuulka Ilaahay, walaa an tankixuuna idinma ahaanin inaad guursataan aswaajahu xaasaskiisu min bacdihi rasuulka kadib abadan weligiin. Ina daalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi alla agtiisa cadiima mid weyn. In tubduu haddaad qarisaan shay-an wax un, aw ama in tubduu haddaad muujisaan dheh shay-an wax un, aw amase tukhfuuhu aad qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kastaba caliiman mid u aqoon badan. Aayaddan aayatulxijaab baa la yidhahda horta. Waxay leedahay guryaha nabigaasa gelina idinlaan in ladiin idmi mooye. Cunto haddaa laynkugu yeedha oo kaaliya ka cunteeya laydin yidhaahdo ama rasuulkuba idin yeero, waajib ba idinku noqon waa inaad jiibtaan oo gashaan. Laakiin haddaad cuntaysaan kala taga. Sheeko marka in layska cuntadii la dhameeyey in layska sheekaysto oo inta ka waran oo inta ka waran la yidhahda ama kitaaba layskaga raacda lama ogol. Cuntada haddaa la dhameeyey kala tag baa la rabaa. Arrinka asaga ah rasuulka haddii baa la yidhi waana idinka shiixaya oo idinka xishoonaya, alla se xaqa kama xishoonayo. Waidaa sa'altumuuhunna xijaaban, yani waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa xijaab. Halkaana waxay leedahay haddii aad wax weydiisanaysaan xaasaska nabiga, kuwa qeyrkoodna way soo gelayaane, xijaab astur gadaashii, saas aayatulxijaab loo yidhi, ka weydiista. Taabaa quluubtiina u daahirnaan badan, quluubtoodana u daahirnaan badan. Oo waxaa laga yaabaa qofka hadduu qofka kale arko inuu xataa yani niyadiisa ay wax ku sheegto, shaydaan wax ugu sheekay. Quluubta marka saa inkaga wasaqoobin saa yeelo. Dumarka muslimiinta oo kalena soo galayaan, haddaad wax weydiisanay gabar ajnabi kaa ah inaad astur gadaashi ka weydiisaa fiican. Inaad laakiin fadhiga iska soo fadhiisatidoo maxaa la lahay aad tirahdo iska sheekaysidoo qaraabaana nicda iska dhahdid, khalad waay. Nin kale guriga dad joogin haba imaadinba. Xataa hadduu ku ogolaan si astur nagu maamulo guriga bax, fadhiga iska fadhiisi, gabadha maanta u sheekay hebla isaan haddii hebel asaan nahay, waa ardaalnimo. Shareecada ma ogolo, shareecada ma ogolo. Qolaa waxay weydiiyeen balseediga iyo ninka walaalka ee gurigii maana ay ka waran. Alxamu huwa almowt buu yiri rasuulkaasaaba geeri ah, xadiis Bukhaari ugu xun. Alle wixii moogtahay waa dumaashigay bay gabadh iska leedahay, gurigu iska dhex fadhiyaa, idinka lahay shaydaan waa shaqaysanaya, ma la socota? Lama ogolo. Marka laa tadkhuluu cala nisaai xadiis dhaha jira oo nasrikiisa ah, Bukhaari ah. Dumarka u gelina guryaha dumarka jooga in laska galo lama ogolo. Dumarka meel asturun ay ku jiraan la rabaa, guryahana waa meel astur. Inuu qofka dalaq guri iska dhaho waa khalad. Idan ku gal. Haddii guryo kaloo ajaanib dumarka ah ay yihiinna idinka Ilaahay biduuni idnin iyada waaba mamnuuc. Aayaddan waxay ka mid tahay muwaafaqaatu Cumar Layihahdaa Cumar waxyaalaha uu yacnay hadalkiisa waafaqay. Rasuulku uu imaado, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, faajir iyo mid baari iyo mid faajir labada way kuu soo gelayaan, mu'min iyo faasiq labada way kuu soo gelayaan. Ummahaatulmu'miniinka amarteeda xijaab ha qaateen, ha is astureene." Guryo waaweyn oo afar qol iyo saddex qol iyo laba qol iyo fadhi ma jirin, hal qol ahaa la deganaa. Qofkii martida ku imaantaad fadhiisana, gabadha halkaan ay fadhidaa. Daar weyn iyo derbi xiran fiican ma leh. Aayaddaana soo degta marka. Aayaddan baa qowlka Cumar bay waafaqo soo degta. Sabab nusuulkeedana waxay ahayd rasuulka markuu Zaynab bintu Jaxsh aroosay buu weliimo suubi. Xafladda weliimadaheed markuu dhigay ay saxaabada ka soo qayb galeen. Anas buu u diray, wuxuu yidhi: "Anas ow, kac u yar yar." Guriga ka bateen, qayb qayb bay isoo galeen marka. Qaybtana cuntayn waa bixi, qaybtana cuntayn waa bixi. Qaybtii ugu dambaysa saddex nin iska fadhiisata marka sheekay bilaabeen. Rasuulku marka inay baxaan buu jeclaaday, asaga waa baxay, Anasna waa raacay uu yidhi. Xaasaskiisa kale uu soo salaamay, waa u soo duceeyeen, reerka cusub Allah kuu barakeeyey bay ku dhaheen, asna wuu u duceeyey, waa iska soo laabtay rasuulku. Way fadhiyaan weli, haddina waa laabtay, salaan kale uu ku celay, haddina way fadhiyaan. Markii saddexaad Anas oo diray, Anas oo inay fadhiyaan in kac soo fiiri buu yidhi. Anas meeshaan imaaday buu yidhi, way kagaceen. Rasuulka Alla way kagaceen. Rasuulku waa soo baxay, anna waan soo dabakacay buu yidhi. Gabadhiina meeshay dhex fadhidaa, waa aroos, waa isdiyaarisay. Rasuulku in arooskiisa galuu rabaa, ayagana xoogaa ka xishoonaya. Iska qofku mogta bax lama dhihi kara mogtaday. Ya Soomaalida ilfuur ay dhahaan, ilfuur, ilfuur baad nagu noqotay, baxay leeyihin. Rasuulkii waa ka xishoonaya, ayagana halkay fadhiyaan. Soomaalida waxay dhahdaa aroos laguma daaha, lagamana daaha. Taa lagaaga yeero deg deg ku tag, bariiskaada yar kasoo dhufso, kac dhaqaaji. Sheeko lama ogolo meeshan, dad isku cusub baa raba inay iswareystaan. Adiga markii jaanisi ku daahitaanka lama ogolo, waxyaalaha lagu daahin bay ka mid. Rasuulka Anas wuxuu yidhi, saa usoo daba socday guriga markaad soo galeen ka dabagal lahay buu daaha daystay uu yidhi. Wayaa saalta aayadda xijaabka daaha soo daystay baa noqday yidhi anina. Meeshaasay ka qaateen in marka astur uu jiro oo ka dambe xijaabka halkaas ay tahay. Ujeeda xadiidka asagana waa xadiid Bukhaari ah. Axkaamta tirada badan bay ayadda ka hadlaysa. Guryaha haddaa la galaya in adaab loo galo, dumarkiisana ma guursan kartaan baa la yidhi. Waxaa ka horraysa horta ha dhibina rasuulka qawlan iyo ficlan, labada laguma dhibi karo sal ly slam. Bal in la dhibo gaalnimay noqon, kufrinimay noqon. Laa tarfacuu aswaatakum, soomahin aayaddii fi suurati Xujuraat, rasuulka agtiisa kor u qaadin way camaladiina ay buraan. Marka iyada ah lama ogolo, ayado kaloo noocaasaa jira. Dumarkiisa ma guursan kartaan baa layidhi. Qaar saxaabada ka mid ah sida Ibn Cabaas waxay leeyihiin, rag baa markuu rasuulka xanuunsaday waxay dhaheen, anagaa dumarkiisa guursanayn. Nin baaba qaar baa waxay leeyihiin, ani hablaan guursan horta. Arrintaa markay dhacday aa layidhi, walaa an tankixuu aswaajahum bacdii abada, ma lihidi inaad guursataan baa layidhi. Maa kaana lakum an tu'duu rasul walaa an tankixuu. Xaasaskiisa waxay noqonayaan aakhire. Haweeneydina xadiis kale waxaan soo marnay, aan ku soo marnay suuraddan bilowgeeda, aayaddii annabiyu awlaa bilmu'miniina markaan sheegaynay in ninka haweeneyda ugu dambaysa aakharana haweeney u noqonayso. Islaana imaado waxay tiri, rasuulka Allow, ninkayda hebel ahay oo geeriyooday iyo aniga waxaan ku heshiinay inaan gadaashiis guursanin oo isaga iska sugo, aan dhinto aakhar isku aragno. Ma habboonu yiri taas. Dadka kale ma dhihi karaan. Islaantaada kuma dhihi kartid, walaalay haddaan kaa dhinto ha iga guursanaynin, ma dhihi kartid. Jannadaasba kugu badan ku sugaysaa, haddaad janno geshadii ha juujuubini, iska da. Taa qof aan nabi ahayn uma suubanay. Waxaa la sheegay qolooyinka duruqu qaar ka mid inay suubiyaan oo sheekhi weyne ayaa dhintay, haweenaydiisa lama guursani kara. Waxaad meel ay diinta kaga taalla ma lali, ma rasuulba maaha.
Axkaamtaas oo tirada badan bay aad ka hadlaysaa. Waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaanba Ilaahay wuu og yahay. Turji waa tabdhigaysaa man cidda tashaa waa doonta oo minhunna dumarka ka mid ah, wa tu'wi waa soo dumaysaa, soo dhowaysan, ilayka xaggaada man cidda tashaa'u aad doonta, waman cidda ibtaqayta aad dalabtid oo miman cid ka mid ah casalta aad ka fogaatay, falaa junaaxa wax dembi ah calayka korkaada ma ahaanin. Daalika ka ayaa aadana dhawaasho badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhahooda. Maxay tahay haddiiba la yidhaahdaa habeenaad xaq waajib u leedahay malaha rasuulka waajib kuma aha, tu kasta habeenka loo imaada imaansan bismillahi dhih, habeenkayda maxaa laga boodisay u dhicin. Walaa yaxzanna ayna murgin oo wayardayna raalli ay noqdaan, kaasaa u dhawaasho badan wey kullahunna dhammaantood bima ataytuhunna waxaad siisad. Wallahu alla ayaa yaclamu ogaasho badan maa fii quluubikum quluubtiina dhexdooda waxa ahaaday. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xaliiman oo haddina dulqaad badan. Laa yaxilu xalaal maaha laka adiga kuwa xalaal maaha suubanow annisaa'u dumar min bacda kuwan kadib yani, walaa an tabadala inaad badashinna kuwa xalaal ma aha wey bihinna ayagu oo min aswaajin xaasas kale aad ku badashid, walow acjabaka haba ku cajaabgeliyeena xusnuhunna wanaagooda, ilaa maa shay mooye malakad ay hanatay yamiinuka midigtaada waa addoommadii. Wa kaana lahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba raqiiban kii ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu hagelina buyuuta annabiyi nabiga guryihiisa hagelina ilaa an yu'dana in la idma mooye lakum adinka lidiin idma mooye ilaa dacaamin cunto intii ka ah cuntaaba idinkugu yeeray gala, hayra naadiriina kuwa sugaya keyrkood xaalaad tihiin inaahu cuntada bisaylkeeda. Guriga cuntada dabka la saaray dabka sug, barnaamijkaas soo sug, cuntada ay bislaatay guriga mow. Walaakin saa darteed markaa muraad la tagaayo ama saa koota ama koota ama adig diyaarinaysid lama ogolo cuntida bislaanin dadka loo yeeray, khalad way. Raashinka markaa dabka ka soo dego akhyaarta u yeer, ayagana waqtaa ka dhuminin adin dhibaa iskueni. Walaakin hase ahaatee idaa goortii duciitum lidin yeero fadkhuluu gala, fa idaa goortii dacimtum aad cuntaan fantashiruu kala taga, walaa mustanisiina kuwa waheshanaya adinkoonan ahayn lixadiii, kuwa iswaheshanaya adinkoon ahayn wey lixadiidikum war dartii. Ina daalikum kiina kaana wuxuu ahaaday yuudi nabiya nabiga mid dhibayo, fayastaxyii wuu xishoonaya minkum adinkuu idinka xishoonaya oo bax idinma dhihi karo, waa hadal xun mugti baxa wax. Wallaahu alle laa yastaxyii ma xishoodo min alxaqi. Qof akhyaar u yeertay oo kuu fadhiyo cunto siisay, warniya waa dharagtay maxaa u fadhidaa bax ma dhihi karti, xogaa dhibay noqon. Wallahu alle laa yastaxyii kama xishoodo wey min alxaqi, xaqa alle xaqi wuu sheegayaa. Waidaa goortay sa'altumuuhunna aad weydiinaysaan mataacan alaab iyo waxwan aad weydiinaysaan, fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaabin astur gadaashii ka weydiiya. Daalikum kiina ayaa adharu daahirnaan badan liquluubikum quluubtiinna iyo wa quluubihinna quluubtooda u daahirnaansho badan. Wamaa kaana ma ahanin lakum adinka idinma ahanin an tu'duu inaad dhibtaan rasuulalahi rasuulka ilaahay, walaa an tankixuu inaad yacni maharsataan ood guursataan idinma ahanin aswaajahu xaasaskiisa, ummahaatulmuminiin baa la hooyo inoo yihin, min bacdihi gadaashii abadan weligiin. Ina dalikum kiina kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi alla agtiisa cadiiman mid weyn. In tubduu haddaad muujisaan shay-an wax aw amase tukfuuhu aad qarisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kastaba caliiman kii u aqoon badan. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna, laa junaaxa waxa dembi ahay calayhinna korkooda ma ahaanin, waa dumarkii laga hadlayaa, fii aabaa'ihinna abyaalkood dhexdooda iyo walaa abnaa'ihinna wiilashooda dembi kuma ahaanin wey, iyo walaa ikhwaanihinna walaalahood dhexdood, iyo walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaalahood wiilasha ay dhaleen oo eedadu yihiin, iyo walaa abnaa'i akhawaatihinna wiilasha ay walaalahood gabdhaha dhaleen oo habarirtu yihiin, iyo walaa nisaa'ihinna dumarkooda kaleoo muslimaadka ah, iyo walaa maa kii malakad ay hanatay aymaanuhunna midig yahoshooda oo doomihii ah. Wattaqiina Allaha laka baqa baa layidhi, ina Allaha lana kaana wuxuu ahaaday Calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidan kii markhaati ka ah. Aayaddaanna waxaa lagu sheegay qaar muxaramaadkii yani ka mid ah oo fi suurati Nuur aan kusoo marnay oo idinka Ilaahay qaarna laga tagay, sida adeerka iyo abtiga kuma jirto aayadda tan. Kuwa aad la fadhiisan kartaan ama la sheekaysan kartaan oo xijaabka xitaa aad dhigin kartaan oo waxba aan kusoo gaaraynin waa aabbayaalkiin, gabdhaha aabbayaalka dhalay. Aabbaha gurigu iska imanaya, reerka ka warran aabba buu leeyahay, wax dembina ma laha, wuu iska saaxani karaa, wuu iska foofi karaa, maa fi mushkila. Wiilasha la dhashay baa la too ah, wiilasha la dhashay, wiilasha ay dhaleen ee daalka yihiin aydan saa kootay guriga eedada waad soo gelay. Wiilasha walaalahood gabdhaha ay dhaleen habaryarta u yihiin, habaryartii hooyadii kootay way imanaya. Gabdhaha muslimaadka ah waxaa ku baxaya gabdhaha gaalada ah, iyaga may lama ogo ay ka xijaabtaan inaga bax dhahan oo ay dharka iska haddaa kala banaankaas ay tagaan oo ka sheekeyn islaantu mogtaan alaabtu dhaqdhaqo saan way saan gaalada kale uga sheekeynaya oo nimanka banaanka taagan. Marka gabdhaha waxaa fiican islaanta kuwa guriga kaaga shaqeynaysa inay iska asturto iyo cawradeed horta arkinba. Islaamaha Soomaalida guriga markay sii galaan xijaabka la turi horta. Ninkoo ajnabi ahoo meelaha fog ka yimaada marka imaada garbasaarka la soo qaadaya. Inta kale ayadoo qof qaawan loo mooday mar intuu ordi mar khalad waxaas. Meel bay dharka ku dhigan kartaa, waa hadaad guriga cidlo yahay ama qolkeeda jiifka ay ku jirto. Kow, addoommahana rag ha ahaadeen ama dumar ahaadeen dhib malay culimada leeyihin. Laakiin qaar ba waxay leeyihin culimada ka mid ah addoomaha kuwa gabdhaha laga wadaa, kuwa nimanka ma ah. Laakiin sida loo badan yahay addoom oo dhanba ma fi mushkila, waa xoolo la leeyahay isaga naftigiisa. Ilaahay ka baqa baa liyi, Ilaahay wax kastaba markhaati buu ka yahay. Adeerkii abtiga waxaa looga reebay, culimadu waxay dhahaan adeerka iyo abtiga wiilasha ay dhaleen ay gabdhaha guursan karaan, oo laga yaaba inay ugu sheekeeyaan oo gabadha saacadda reerkana ka warram, waxa wiilka ugu warramaan, wiilka guur soo gaaray sooma ya gabar eedadaa dhashay wuxuu leeyahay saan buu ugu sheekeynaya adeer waa mogta ilmadaarta way isguursadaan. Abtigana waa sida aqoota ka sheekeyn kara in saa loogu bixiya dhici karta. Culimada warkaasay sheegaan. Ina Allaha alla iyo wamalaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay ku sallinayaan cala alnabiyi sala Allah alay slam, rasuulka nabigiisa korkiisa ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, salluu ku salliya calayhi korkiisa oo wasallimuu salaama tasliiman, salaamid salaama baa layidhi. Ayadan waxay leedahay Ilaahay iyo malaa'igtiisaba rasuulkay ku sallinayaane, mu'miniinay ku salliya adinkana salaama bay tiri. Salaanta markay alla xaggii ka imaada, say mufasiriinta Abu Cali oo kamid ay leeyihiin, alla xaggii markay ka imaado waxaa yidhaha athanaa, amaan. Laakiin malaa'igta iyo bini aadamka kale anaga oo markay ka imaada waxaa la yidhahdaa adducaa, waa duco salliga. Alla xaggeed addoonkeydii wanaagsanaa, addoonkeydii buu isu caabuday fiiri, meel fiican buu yeelaya, cibaada ku jiro fiiri, miya arkay, mi ii jeedaa, waxaasuu leeyahay isagoo ii jeedin kumanaya. Ama addoommaha markay kugu salinayaan waa ku ducoynaya isaga. Horta in nabiga lagu saliya axaadiis badan oo mutawaatir ay sheegaysa, saxiixeynkii sunankuba ku taal ay sheegaysa in lagu saliyo, oo asagana amray in lagu soo saliyo. Axaadiista waxaa ka mid ah man sallaa calaya salaatan sala allahu biha cashar, xadiiska ka mid Muslim fi saxiix Muslim ku yaalla, ninkii hal mar igu soo saliyay Rabbi baa 10 jeer ku salinaya sal alla alay slam. Kuwa nabiga laguma saliy dhahaya ku salinaa. Xadiidkaasa ka mid. Xadiid kale waxaa ka mid ah duco Imaam Albani uu saxiix waa leeyahay, duco maba la aqbalaya ilaa salliga lagu daro ama laga hormariyo ama gadaal loo mariyo. Xadiid kale jira isagana fi saxiixi, yani Imaam Albani uu saxiixina isagana uu leeyahay, qofka markuu yidhaha sallaa axadukum, qofkii haddaad dukado, falyabda bixamdi illaahi, mahad ilahi ku bila horta, nabigaa ku salliyay, uma liyadcu maa shaa, wuxuu hore marka ilahay baryo. Markaad dukatid ilahay ku mahadi, rasuulka ku salli, markaa waxaa rabtid bari. Asagana saxiix waay. Xadiid kale asagana jiro saxiix oo dhahayo dhulka sayaaxiin malaa'ig la dhaho wareegaysaa jirta oo salaantiina isoo gaarsiinayso.
Ninkii ugu salliya rasuulka, marka rasuulka oo lagu saliyo wax fadli badan wa. Axaadiis nooca ah oo tiro badan oo soo aroortay baa jirta, laakiin marmarna way waajibtaaba. Waxaa ka mid xadiidkii oo sanad saxiix ah oo Jibriil aamiin dhahay, ninkii magacayda maqlo igu sallinin dhahay, waa in lagu saliyo markaa magaciisa maqashid. Iyo ninka Ramadaan ugoon loo dambi dhaaf xadiidkii dheh mambarka saddex jeer aamiin dhahay. Waxaa marka fiican oo mustaxab ah oo qurxan leylat aljumca in salliga la badiyo. Waxay dhahaan cibaadaadka kale habeenka jimcada salliga ka fadli badan, waxba markooday fadli badan soo mogta. Qur'aan akhriska naftirkiisa markii aadaanka la wado inaad joojisaa ka fadli badan oo aadaankaas aad mutaabicaysa. Maxaa marba mawqacay wax taagina la fiirinaya. Habeenka nabiga, habeenka jimcaha markii la gaaro, adiga halka murabac u fadhiisa salliga daldal saa rasuulku yani salaantaada loo gaarsiiy si fiican oo muxibiintiisa ka mid noqon. Kow kuwaan qaylinaya jasala horta daba nooc oo rasuulka looga saliyo oo yuu baray dadka saxaabada, toddoba nooc oo looga saliyo. Waxay dhaheen rasuulka Allah sida lagu salaamo waan baranee, say ku barteen taxiga ku taalla assalaamu calayka ayuha nabiy, taxiyad kuma dhex taalla ee see lagugu salliya ay dhaheen. Markaas wuxuu yidhi allahuma salli calaa Muxamed, idin taxiyadka ku taalla allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala Ibrahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Salaat waxaa la dhahaa kaasaa ugu fiican, waa ugu yar dheer yahay moogi. Kuwaan oo meelaha qaylinaya qaabkay u saliya weli soo marin, waa iska qaylinaya bas. Qaar waaba wax jiraba maaha. Sayidina maanta lafdi sayidina kuma soo aroorin, todobado kuma jiro. Sayida sayida sayid ay leeyihiin, sayid kuma yeesho. Todobadaasoo nabiga rasuulka baray. Waxa markii Ilaahay ku caabudaysid calaa cilmin baa fiican, wax sugan miya, rasuulka ma ka soo arorin, xadiidka masiixba maxay la rabaa? Iska qayli un. Ma ninkii lahaa rasuulka Xamar dhex deganoo teleefonka waa sawir i qaban waay, ma wax sugay ya musacbalaad limo waa ka. Laakiin rasuulka mar kastaba aan ku sallina sala allahu alay wasalam. Allahuma salli ala Muxamed ala Muxamed kama sallayta ala Muxamed. Waxaa weeye rasuulka naftaysa, nafteenna xitaa waa inaan nafteenna tiisa aan ka jeclaana wataa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim buu yidhi Ilaahay. Jacayl badan u muujisid wey, jacayl badan. Midba waxaa dhaa la yidhi sheekhow, shiikhaad u tagay rasuulkiina arkaan rabo rii ku arkee see lagu arkaa u dhahay, anaa ku baraa cidda ugu maada habeenku cidda ugu tagay raashiinu ka dharkay markii bariis iyo hilib geli waxsaan eh indhaha ka mari. Waxaa dhahay ciddan biyo ma yeelaan. Sheekh waa oo ma dhahay biyo ma yeelaan oo dhahay maxaa dhahay oona hilib galaysa iska saxway. Suuxiga ka soo kacay ay weydiiyey xaal rasuulka maaragt xaal dhamaali biyan daldale, biyan daldale, adoo biyo jecelaad seexato dhahay. Rasuulka da jaceylkiisa kugu jir leh waad arkay, haddaad jaceylkiisa murugtiisa qalbigaada ku taagan dad ku sallini waad arki lahayd uu yidhi. Dambaa kama balihid isku arki ujeeda ayda taa mathalka waa culimo sheegaan, laakiin oo yani waa mathal isku mucaasira waa culimo qaaran ka maqlay. Laakiin qofka wuxuu jecel yahay ku dhadhabaa taaso waxaad jecesha in badan ku reebto aad aragtaa, waxaa qalbiga ku haya ayuu qofka ku reeba inta badan. In aladiina kuwa yu'duuna Allaha la dhibayo wa rasuulahu rasuulkiisa, lacanahum allahu alla ayaa nacladay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba ku dhex nacladay. Wa acadda wuxuuna u diyaariyey lahum ayagu cadaaban cadaab buu u diyaariyey kaasoo muhiinan ihaana leh oo sharafta ka qaadayo. Waaladiina kuwa yu'duuna almu'miniin mu'miniinta dhibayo ragga ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka dhibayo bikayri maktasabuu waxay kasbaneen keyrkood ku dhibayo, faqad ixtamaluu waxay xambaareen xaqiiqee buhtaanan masabid Iyo wa ithman, dembi, mubiinan weyn. Meeshan waxaa lagu kala qaaday Allih rasuulkiisa iyo muminiinta. Waxaa la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa dhibayo oo xaqa garab ordayo oo asnaamtii baktiga la ordayo, adduun iyo aakhara naclad bay leeyihiin, cadaab darna loo yani loo diyaariyey. Kuwa mu'miniinta dhibayana oo waxay xaq u lahayn ku dhibayana, buhtaan iyo masabid